Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idii wada salaamay dhammaan suxufiyiinta iyo agaasimayaasha ururada, madaxda ururada dhammaan. Waxaan idigu salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta magacaan wariyaasha dhibaatada loo geystay hadda horta ma bilaabanin. Aniga, Maxamed Xasan Yuusuf iyo saddexda kale ee dhibaatada noola geystayna hadda ma ugu horeyso, laakiin waxay tahay in hadda dhibaatada ugu horeysa ay tahay horta in sida militariga oo kale aan nagula dhaqmay, oo askarta marka la tababarayo, ciqaab marka la marinayo kale, waxaa la dhahaa xawadka dhulka loo dhigaa, meelo silig leh oo dhiiqo leh ayaa waxaa la dhahaa ku socda. Marka anaga waxaa noo dhineed oo keliya waxay ahayd in meel silig leh oo silig ku xiran yahay in noola geliyo oo la dhahaa meeshaas taga, ku socda noola dhahaa bisa inoo dhineed. Haddii ay meesha jiraanna waaba noola dhihi lahaa sidaan u jeedo isheeda. Haddii meesha silig uu yaali lahaana ku socda waa noola dhihi lahaa. Intaas waa hordhac. Marka ugu horeysa horta haddii aan ka warbixiyo dhibaatadii na soo gaartay, waqti ay ku beegneed 8da subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ayaa waxaan ka baxnay xarunteena, ani iyo cameraman Ismaaciil Oright. Waxaan Trebiano kusoo marnay Aways iyo weliba Maxamed Baari oo aan isku kaashanay safarkeena degmada Kaxda. Markaan kusoo marnay waxaan saarnay gaari xarunta Somali Cable. Waan baxnay, kadib waxaan tagnay degmadii. Marka degmadii markii aan tagnay, annaga waxaan nahay wariyaal ka howlgala Muqdisho. Waxaan isku daynay intaan tagi lahayn meeshii dhibaatada ka dhacday oo askar xanaaqsan mise askar dhibaato xal oo dhan dagaal ku jiray intaan u tagi lahayn, waxaan go'aansanay horta inaan fasax soo qaadano. Fasaxaan soo qaadanay, waxaan u tagnay ninka ugu sareeyey ee degmada, guddoomiyaha degmada Kaxda. Guddoomiyaha degmada Kaxda markaan u tagnay, annagoo isagoo jooginaa tagnay, wuu yimaaday. Kadib waxa uuna yiri mid ka mid ah dhalinyarada asaga la socdo, islamarkaana ah dadka xogta u gudbiya, inuu dad u joogi. Iyo marka waxaan ku irnay, waxaa noogu gudbisaa report anaga oo inaan u taaganahay oo aan rabno inaan la kulanno oo inoogu warbixiyo dhibaatadii dhacday, islamarkaana noo fasaxa meeshii dhibaatada ka dhacday si aan bulshada ugu gudbino. Gudahoo galay, wuu noo soo laabtay adiga muddo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo kadib. Wuxuu yidhi guddoomiyaha horta shirow ku jiraa, laakiin amar waxaa u qabtiin inaad bixi kartiin, guddoomiyahana waxaad usoo laabataan 9 saac si aad warbixin kale ugu qaadataan. Annaga marka hadalka inuu guddoomiyaha soo sheegay oo uu sidaas yiri waan aaminsannahay, waayo haddii muddo halii soo laabtay wariyaasha uu yiri 9 saac ha ii yimaadaan, waa hadal asaga ka soo yiri. Waan baxnay, meeshiiyaan tagnay, waxaan dhahnay maa askar nagu dartid si meeshaas fasaxa ugu qaadano. Wuxuuna yiri may, waa fasaxantihiin, meesha markaad tagtaan waa cidlo, waa duuban kartiin. Waa baxnay, wariyaal kalea meesha joogtay, muuqaaladii aan bilaabnay inaan duubano kameramaanada. Wariyaashii kale shaqadooda ay dhammaysteen, annaga ay wax noo dhinaayeen. Marka muuqaalka aan soo xiraynay BTS-ka ayaan waxaan meeshii kala kulannay in bulshadii meesha joogtay ay arkeen afar bilo, afar Cabdibilo, waa saddex Cabdibilo iyo gaari bruuf ah oo taliyaha oo saarnaa. Marka meeshii ku aragnay, marka anaga ma aaminsanin in dhibaato ay nagu dhacayso, waayo ciidan waan aragnaa mar waliba oo warbixin aan diyaarinayn mise wax aan samaynayno. Laakiin waxa meesha markay noo yimaadeen, gaariga ay kasoo degeen, xabaday rideen. Xabada markay rideen, kameramaanka dhinac u orday, aniga dhinaca u orday, kameramaanada kale dhinaca u ordeen. Kadib waxaa bulshadiina way kala carartay. Istaaga kaaliyan u yiri, waan u tagnay. Anigaa ugu horreeyey oo dhanka geeska jiray. Waxaan xasuustaa taliyaha, taliya Fanax. Markaa xaggiisaan aaday oo maadaama askarta uu asaga u talinayo, xaggiisa markaa aaday, wuxuu ila qabsaday tirbeedkii kaamirmaanka aan ka qaaday ila qabsaday, waa usii deeyey. Markaa usii deeyey, intaan hadal afkeyga ka soo saaran, ul uu watay bud ahaa mise garuun, qof walba sidoo u yaqaano, ayuu igu bilaabay. Gacantaa isiga dhigay. Mar waliba wuxuu isku dayay inuu wejiga wax igaga gaarsiiyo oo wejiga iga garaafeeye. Kadib waxaan isku dayay in aan iskaga difaaca, gacantaa isiga difaacay, mar walba gacantaa isiga difaacayay. Ushii markuu adiga afar mar camal igu dhuftay, ushii waa jabtay. Waxaan islaa markaa Dadka kalena lama taaban. Waxaa ordayay Aweys oo cararay, xabaday ku rideen oo saddex xaba camal ah. Aweys marka askartii kale garaacaya, laakiin Alright weli wuu taagan yahay, wax ulkuma bilaaban oo askartii kale ma taabanayaan. Kadib wuxuu doontay ulwaaxyadii guryihii ka jajabay ee saldhigii iyo oo doontay, waa igu soo laabtay, ulwaaxii igu jijibiyey. Kadib markii oo wejiga wax iga dhuf waayey oo wuxuu yidhi kan iga fadhiisiyey, inuu qadaad ka qabto yidhi iga fadhiisiyey. Askari wuxuu yidhi garaac. Askarigii kale xaraantii igu dhuftay, wuxuu yidhi indhaa xiro. Anigoo sidaas dhibano usii ah, Alright oo kaamirmaanka ahaa ayuu wuxuu ku bilaabay inuu garaaco. Kadib markii Alright uu garaacay, isku day inuu garaac mar waliba oo wejiga wax ka gaarsiiyo, mar oo gadaal wax kaga dhufanayo, mar gacmaha wax kaga dhufanayo, oo gacmaha isiga dhigayo in wejiga dhibaato ay ka gaarto, ayuu wuxuu sameeyey Alright ulwaaxii la qabsaday oo ka kala tuuray, ulwaaxii talihii ka tuuray. Wuu xanaaqay, qori askari meesha taagnaa oo qori inuu ka dafay oo qoriga jug gacanta ugu siiyey, waa gacanta dhiigaysa qoriga afkiisa. Kadib qoriga afkiisa markii oo lagu dhuftay ninkan dhiig uu ka yimaaday. Kadib haraanti iyo jug kale uu isugu daray, wariyaasha kale la garaacayo, anigana indhaha lii xiray oo taleefonkii iyo mikrofonkii watay laga qaaday. Markaasoo wuxuu yidhi nimankan wada gaariga saara. Gaarigaa noola saaray. Ninkii intii noo sii wada oo askariga ahaa mid waliba miduu wadaa. Ani askarigii i waday garabkoo iga qabsaday, nin asagaba aan garab siinaya camal, indhahana ka xiran ah, garabkoo iga qabsaday halkan. Garabka markuu iga qabsaday, asaga anaa ka horeeya. Mar walba waxaan dhahaa marka intee maraa, mar walba oo hadla marka jugtu way igu socotaa, mar walba afkayga hadal ka soo baxa waa ujugaynaa, iga aamusuu leeyahay. Markii dambe mid kale yidhi adiga gacanta qaba ee hor soco. Markii gaariga aan fuul gaarigaan uu yidhi, gaariga uma jeedo marka indhihiya ka xiranay. Gaariga gacanta ii saaray, lugtaan waxaa la raadinaa lugta gaariga saa u fuulo. Markaasuu idhaa fuul, maa fuushid, ciribta iga taabana oo lugtiisa jug igu siina, maa fuushid. Mar walba kasoo digaa markuu ciribta jug igu siiya. Markaasoo ilaa amarkiis markii dambe lugtuu ii saaray gaariga, waa fuulay. Markaa fuulay oo aan fadhiistay geeska oo i yiri gudaha gal, meesha oo wareegga oo la saaro digsiga oo dhishiikaha lagu celiyo qoriga fadhigiisa oo wareegga gal yiri. Waan galay. Saddexdii kale meeshaan lagu keenay, afar qof oo waaweynaan nahay. Waa dareemi kartaa in gudaha siriishta gal noola dhahay oo waa iscariirinaynaa. Dhibaatada gacantii jugta naga gaartay iyo meelihii jugta naga gaartay annagaa iska sii dhiminayno. Markaasoo wuxuuna yidhi yaa idinka nin ka soo bixi kara malaha godkaas, godkaas ku jiro. Godkaasaa ugu jirnay. Taliyaha yimaaday, dadkii kale, dumarkii kale ee dhahayo meeshii imaaday, dadkii xaafadda degnaa fiirsanayay, ulaa lagu sii bilaabay oo waxaa leeyahay xitaa hadal oo waxaa ka soo yeeray. Waxaan xasuustaa gabdhahan yaryarka iyo wiilashaan fiirsanaya ma ahe iga wad, waa TikToka iga duubayan, live ay galayaan, ya dadkan ilmaha ma taqaanid, ilmaha reer Xamar ma taqaanid, iga wad uu yirno ee garaac dadkan, wax mobile la soo bixi karana ma lahan. Wuxuu yidhi TikTok ay duubanayaan, wax walbay duubanayaan, waana fashilmaynaa. Qofuu Ilaahay fashilaya marka horeba isma qarinaye. Sawirkan ayaa meeshii ku soo baahay oo barihii bulshada qabsaday, anagana waana sii xirannahay muddo 3 saac. Markii aan sheekada yaan idinka qasina, markaa daguu yiri nimankan gaariga ha laga dejiyo, oraxdaas ha la geeyo, dembi weynay galeen, xawadka dhulka ha loo dhigo, gacmaha iyo lugaha la isku xiro. Markaasaa waxaa la yidhi wax lagu xiro ma laha gacmaha iyo lugaha, war surwaaradooda xitaa ugu xiroo dheh. Markaas surwaarada nagama siibin, wuxuu yidhi surwaaro lagama siibi karo, waxaa samaysiin gacmaha qabsada dheh, lugaha ku qabsada dheh, ninkii dayana jugtiisa lagu wado. Askari aan hortaagan. Waad dareemi kartaa in adigoo oraxda kuleel tahay, garan keliya aa wadatid, aad xawadka dhulka uu ku saaran yahay, in adiga xilligan lagu yiraahdo gacanta haddaa sii dayso oy darbada kilida meel weliba meeshii kuu furan ay lagugu dhufanayo. Waxaan xasuustaa mar aan gacanta deeyey, askari hortaagnaa oo waxaan filaa in uu madaxa halkaas qadaadka uu iga istaagay, afkana dhulkan ku hayaa. Markaasu wuxuu leeyahay maxaa ugu daysa gacanta, saar meesheeda ku celi gacanta. Gacanta waa i xanuunta ma dhihi kari, waayo afkaa ku haya kii gacanta afkaan ku hayaa dhulka. Kadib marka waxaan sameeyey anoo garola oo wax walba oo si walba ay tahay, wax walba waxaan ka ciishooday ma ahan jugtii ugu dhacayso, Oohin walba igu timaado jugti igu dhacaysa maahan. Waxay igu dhacay waxay ahayd in anigoo nin dhalinyaro ah Anigoo nin dhalinyaro ah oo dalkii jooga, weliba aan isdhehayn askartii dalka sidaan kugu gelayso, ayaa waxaan dareemay in ciilka i haya awgiis oo wax walba igu dhacayo. Ma ahan jugtii igu dhacaysay oohinta, mar walba anigoo oynay, mar walba anigoo oynay. Xitaa waxaan isku dayay mar wax walba ha kugu dhacdo, dhimo ma fakataa bis, xataa haddaa dhimat xitaa waa caadi, ciil i qabta bis. Waa xabs markii ugu horeysay oo aan lii qashqashaado mise dhibaato la kulmo. Iyadoo sidaas ay tahay haddana caloosha waxay ii gubinaysa mar walba soo xasuusto oo soo xasuusto, mar walba soo xasuusto, waxay ahayd xabadkaas dhulka ii yaalo oo sida nin dalka ciqaab ka galay oo kale ama dembi ka galay oo kale xabadkaas dhulka ii yaalo. Iyadoo sidaas ay tahay oo wax waliba nagu dhacayaan oo waxuu nagu sii yiri xitaa waxay tihiin Shabaab, waxaa u shaqaysaan Shabaab, ma tihiin warbaahin local, waxaa u shaqaysaan Faafreeb. Wuxuuna yiri waxaa u shaqaysaan wariyaal gaar oo dalka duminaya, ma tihiin wariyaal saxa. Wax walba haddaa hadlo oo jawaab hadalkiisa su'aalo u weydinaa, hadalkiisa haddaa ka jawaabo waa nalagu sii tumaa oo qofaan askari kalena joogo darboon ugu dhufanaa wax walba. Marka danta waxaa nagu qasabta wax walba noola dhaha inaan ka aamusno oo aan aamusno, afkeena qabsano si walbay noqoto. Sidaasay u ahayd xawadka 3 saac muddo markaa dhulka ku haynay oo mid kale oo askari ah oo aan filayo inuu nin weyn yahay waana wax waliba. Markaas wuxuu yidhi nimankaan sidaan ma ahan, nimankaan ma ahan niman ajaanib oo dalka soo weeraray, nimankiina soo weeraray ma ahan ee halaga furo. Taliyaha gaarigiisa ku jira oo iska raaxaysanayo, buruuftiisa ku jira, waa qayiloya, annaga waa qadaynay. Ya wuxuu yidhi waxa ugu badan aan siino waa biyo, oo xitaa biyaha nagula qabsada maxaa u siisay noola leeyahay. Ya nimankaa raashiin ma cun, saaksee u imaadeen ee halaga furo, hooskaas hala fadhiisiiyo. Markii sidaas oo in badan in badan ku celiya laga diidan yahay, wuxuu yidhi ya taliyaha kaas mu ahaa ani hay ganaaxuu dhahay oo na waday meeshuu na geeyey, indhihii ma furin. Wuxuu yidhi meeshiina fadhiyi, indhaha iska furina, indhaha ninkii furo waa qalad. Iyadoo sidaas ay tahay oo qof dhiig baxay, qof kale oo ciil la oynayo, qof kale jugtii xanuun ay hayso, neeftii ay ku kacsan tahay, oo sidaas ay tahay oo inuu taliya yimaado, wuxuu yidhi nimankan yaa hoos ka keenay? In hoos la keenay maba aheene, dembiye galeen, dembiye dalka galeen, waa sidaan uu leeyahay mar waliba. Iyadoo sidaas hadallo jaasjaas oo nagu leeyahay oo markii dambe cadaadis ka soo fuulay wariyaasha iyo ururada saxaafadda oo uu arkay, markaasoo inuu noo yimaaday oo wuxuu indhaha ka furay mid ka mid a. Markaas wuxuu yidhi xaruntay ka shaqaysaa Maxamed Baari uu yidhi xaruntay ka shaqaysaa Five ka socda, cameraman ahay. Aweesaa ku xiga, Awees uu yidhi adigii xaruntay ka shaqaysaa Five. Anuu i yimid, xaruntay ka shaqaysaa Somali Cable. Haye, cameramankii Somali Cable waa laba TV ka kala socotaan miya? Haa. Markaas wuxuu yidhi idinka sawirka nin qofka qaaday iyo in warbaahinada ay ka bixiyaan sawirada aa la rabaa, in kadib waa idinla daynaa uu yidhi, waan idinla fasaxaa. Markaasaan su-aasha ugu horreysay markaas anigoo aan ka baqay xitaa in jug igu sii dhacdo aan dhahay aniga maa qaadna sawirada, aday adaabna haystee, yaa gudbiyo yidhi. Marka qofka gudbiyey in idinka idinla haysto oo xirantihiin yaa gudbiyey? Maxaan ka naqaanaa aan dhahna waxa gudbiyey adiga meeshaan jooga, adaa na xirtay, taleefanada waa naga qaadatay, waxaan ka naqaana maxay tahay? In laga bixiyaa sharuud uu yidhi sawirada oo laga gudbiyo oo warbaahinada dhan laga bixiyo, tviyada soo geliye laga bixiyo, kadib waa idinla daynaa oo dheh. Haddii kale ma annaga caaw inta nagula baryaysiin uu yidhi, haddaa noola soo weerar waa noola dhimanaysiin oo dheh. Markaasaa diyaar waa, laakiin aniga ma naqaan waxay geliyaan dhahay, idinka xarumaha gishta aa sheegaysiin u taga, laakiin aniga waxaas ma samayn karno, anaga wixii gudbiyeyna ma naqaan, sawiraa idinlaga qaada leedahay, sawirkana laga qaada nuucooya xitaa ma naqaanaan dhehen, indhaha ka xirnayn. Markii sidaas oon wax badan oo muranay oo muranay kadib uu yidhi nimankan hala fasaxo, taleefanada halaga reebto, kaamirada halaga reebto, hala fasaxo dheh. Intaa sii socono oo aan soo dhaqaaqnay oo wuxuu yidhi kaaley, anaga cabsi kale waxaa nagu jirto qofkaa markuu na fasax hore maa nagu dili rabaa, cabsiyaa nagu jirto. Markaasaa taleefanadii na siiyey, wuxuu yidhi baxa. Waa sii waa baxnay. Markaa dhaqaaqnay haddana kaaley kaamiradiina qaata. Waxa iigu darnaay marka waxay ahayd kaamiradii muuqaalkii aan duubanay waa sideeda, waa nadiif, wax ka baxsan ma laha. Qofkaan wuxuu nagu dili ma yaqaan ilaa hadda asaga, waayo muuqaalaa duubteen ma ahan, muuqaalkii aan duubnay daleedgareeyona dhihi karaa hadduu daleedgareyn karin xitaa muuqaalada waa sidiisii.
Wax hal xaboo ka maqnaay ma lahan. Waa codadkii dadka aan ka qabsanay, bulshada ka qabsanay, waa sidoodii. Markaasaa markaas soo dhaqaaqnay, kaamirada aan fiirin muuqaalada ay ku jiraan, bajaajaa soo raacnay. Nin bajaajle horta gaari yaroo cad meesha yaalay oo asna dadka deegaanka lahay oo sii socda hore noo qaadeene. Markaas wuxuuna yidhi, dadkan aniga waa ka baqaa, koo dheh, horaa usii soconaa, xaggaa idii istaagaa, walaalnimo camalaa idii qaadaa, laakiin iga daba imaada. Horta dadkan indhahooda iska wareejinaa. Wuxuu yidhi, dadkan dad loo gali kara ma ahan, haddaa idii qaada anaa baxarku galay oo dheh, ee xoogaa soo lugay. Waa soo lugayni, gaarigii aan raacnay. Gaariga markaan raacnay waxaan dhahay, saaxiibo, waxaan geysaa meel bajaaj laga raac bis, annaga magaaladana ma gey karto, waa cabsoonaysaaba adiga. Meel bajaaj laga raaco na geeyey. Bajaajka markuu na geeyey, wiilkii bajaajka markaan soo raacnay, marka mid ka mid ah dadkii deegaanka oo asna magaalada ka yimaaday oo laakiin og in anagoo bajaajka markaan raacin, uu yiri, dadkii hadda la haystay ma aheedee, midiila soo deeyey? Haa. Markaas wuxuu yidhi, haye, alxamdulilaah, meeshaan 2 daqiiqa ugu baxo dhe. Ninkaas wuxuu raba go'aan weli buu qaadan karaa, inuu idinka daba imaado, askari idiin soo diro, idiin laayi karaa, waana soo fasaxay oo dhihi karaa, inta ka baxoo dhe. Bajaajka markaa raac, ninkii bajaajka wuxuu yidhi, ma fanaxa idii haysta? Dadka xirxirnaada la sheegaya ma aheedeen? Ya walaalayaal, waa idii baryaa, iga dega, waa idii baryaa, iga dega. War maxaa dhacay? Annaga waa noola soo fasaxay nabad. War wuxuu yidhi, ninkaas hadda hadduu imaado, ani xitaa weriyaasha ka mid ah waa lii dilaa. Walaalayaalo, iga dega gaariga, iga dega, ama kaaliya idinka wata, aniga waa idiga haraa. Ninkii markuu sidaasna yiri, waxaan dhahay, walaalayaalo, anaga walaalow, anaga waa noola soo fasaxay. Xitaa waxaan dhahay, waxaad na geysaa adiga naftirkaada magaalada na geey, horta Kaxda naga bixi, naga bixi Kaxda, hal mar le Kaxda naga bixi. Markii dambe Kaxda markaa ka soo baxnay, Madiina aan soo galnay, wuxuu yidhi, hadda alxamdulilah meel nadiifaa soo galnay, waa idii geynaa, intee idii geynaa? Lambar 4 na geeyaan. Lambar 4 oona keenay, wiilkii lacagtiisa sidaas ku siinay. Markii lambar 4 aan soo galnay, ani surwaalkaygu uu jeexaya, dadkii kale socodkoodaaba dhib ku ah jugti, aniga juga igu dhacday, wax waliba jugti ciilkaa sii qabaa kasii daran. Nin oo maantoo dhan gaari soo saarnaayo safar ka yimaada ahay, bustii maantoo dhan xawadkeyga iyo afka bustii iga galaysa, dhuunteyda waa qaleel, bacaadka afkeyga ku jiraa. Iyadoo sidaas ay tahay haddana meeshii aan istaagnay, markaa meeshii istaagnay, bulshadu waxay ku leeyihiin, alxamdulilah, ma lagu soo deeyey? Horta fanax ma ku soo deeyey? Alxamdulilah dhaa, idinkoo nabad qaba ma imaadeen? Haddaaba idinla dilin, alxamdulilah dhaa. Iyadoo sidaas ay tahay, nin walba xaruntiisa markuu aaday, midda ugu sii darreed xarumaha markaa aadnay oo aan tagnay, dadkii oo annaga la degnayn marka laga soo tago, wariyaasha noola shaqaynaya ee wax noola qabtay, noo dacwoonaya marka laga soo tago, dadkii deegaanka waxay ku leeyihiin oo annaga aan la degnayn oo xaafadaha la degnayn waxay ku leeyihiin, war idinka kaaliya, muuqaalkan kale maxaa u duubtay? Haddaa idinla dilay oo jug idinlagu dhuftay, maxaa u dacwoonaysiin? Naftiina maa nacdeen? Maxaa cabsi ma jirta miya? Ya maanta oo dhan idinla haystay, si walba idinlaga yeelanay, maxaa dhacay? Maxaa cabsida maxaa dhacay? Waxaa lagu leeyahay, adi kaale, family ma lihid miya? Family ku ceshta ma lihid miya? Maxaa dhacay? Iyadoo sidii ay tahay, haddana waxaa nagula sii daray in anaga la leeyahay, waxaad la kulmaysaan Farxaan Qaroole, aad la kulmaysaan oo idii baahan. Farxaan maxaan kula kulannaa marka? Asaga inuu noo yimid mise xarumaha agaasimayaasha oo soo wacay ma dhihin, waxaan u baahanahay wariyaashii dhibaatada loo geystay xaaladooda ka wareysana, xitaa waaraa la gelina xitaa ma dhihin. Sharaf xumada qof kale soo maraa lagu leeyahay. Wuxuu soo wacay wariyo oo aniga dadka dhibaatada la geysta ka mid ah uu soo wacay qofkii kale, wuxuu leeyahay, waxaa rabaa inaan la kulmo. Aniga ma isoo wicin, qof kale ma wicin, qof kalena ma wicin. Aniga waxaan dhahay, walaalayaal, mid ma idiin sheegaa, dhibaato ma i gaartay? Dhibaatada i gaartay ha igu filnaata dhibaato kale. Maanta haddaa tagoo lii dilo mise dhibaato kale lii geysto oo aniga wariyaashii iyo ururadii saxaafadda dacwoonaya aan garab maro oo dhibaatadii kale lii geysto, beriyaa ii dacwoonaya.